في المنام بروضة أشرف المقام.
يا رب صل على محمد نبينا.
رأيت المصطفى في المنام في روضة أشرف المقام.
يا رب صل على محمد نبينا.
تلك رؤيا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنام.
يا رب صل على محمد نبينا.
محيا كبدر المنير فلا شك أنه الختام.
يا رب صل على محمد نبينا.
وكان جالسا في المحافل والناس خلفه بازدحام.
يا رب صل على محمد نبينا.
قرة العين يا حبيبي أغث عبيدك باعتصام.
يا رب صل على محمد نبينا.
لما رأيت به يقينا فصحت صيحة باهتمام.
يا رب صل على محمد نبينا.
وازداد شوقي واشتياقي وذاك فيضه يا مرامي.
يا رب صل على محمد نبينا.
يا قرة العين يا حبيبي أغث عبيدك باعتصام.
يا رب صل على محمد
نبينا. قرة العين يا حبيبي أغث عبيدك باعتصام.
يا رب صل على محمد نبينا.
أويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام.
يا رب صل على محمد نبينا.
أويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام.
يا رب صل على محمد نبينا.
واغفر لأشياخنا جميعا بني محمد على تمام.
يا رب صل على محمد نبينا.
سيد عمر وثاني عفيفة سيد بكر عالم العلام.
يا رب صل على محمد نبينا.
نجل شداد نسبة له من أصول أجدادهم كرام.
يا رب صل على محمد نبينا.
وإذ يا ناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام.
يا رب صل على محمد نبينا.
صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام.
يا رب صل على محمد نبينا.
يا رب صل على محمد ما غردت فحول الحمام.
يا رب صل على محمد نبينا.
صل على محمد ما غردت فحول الحمام.
يا رب صل على محمد
وآله وصحبه جميعا والتابعين بلا انصرام.
يا رب صل على محمد.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
اللهم صل وسلم وكرم وشرف وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
Ilaahu xawdka nabiga naga waraabi. Ilaahu xawdka nabiga naga waraabi. Ilaahu shafaacadiisa. Ilaahu casiiz,
Baarakada oo sheekhan lagu soo dhaweynaya Allah nagu xoreeyo. Nadratun ilaa caalimin khayrun min cibaadati alfi sana, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Hal caalim oo saa loo fiirsoo diinka Ilahay ku camal falay yaa cibaadada 1000 sano ka fadli badan. Ilahay ha nagu xoreeyo sheekha nadradiisa, nadrada sheekh Allah nagu xoreeyo. Qof kastow waxaad ku tala gashaa waa dhimanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna wuxuu yidhi markuu hadlahaya xabiibkeennu: bada diinu qariiba wasayacuudu qariiba faduuba lilquraba. Diinku qariib buu ku soo daahiray, qariibna waa u noqonayaa. Dadka la qariibtama ayaa laanta janna iska yiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan joognaa aakhiru zamankii diinta qariibka ahayd. Ya'tii cala naasi samaanun lam yabqa min addiini ilaa rasmuhu walaa min alislaami ilaa ismuhu, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa imaan doona saman baa dadku imaan doona diinka uu ka baaqi yahay inuu qoran yahay. Yaa kitaabii waa yaallaan, axkaamtii waa taallaa, wax kasta waa yaallaan. Walaa min alislaami ilaa ismuhu, islaamkiina waxaa ka baaqnaa magac. Haa, muslim baa nahay, koox baa la isu qarxinaya. Muslim baa nahay, waxbaa la qarribahaya. Muslim baa ha sheegi. Yaa waxa weeye marka zamankii baa la taagan yahay. Qof kastoo diinkiisana ku qariib. Waxuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: ya'tii fii aakhiri zamani qowmun axibaa'u lisaani acidaa'u saraa'ir. Aakhiru zamanka waxaa imaan doonaya qowm carabka walaalka ah, saaxiibkay, walaalkay, maasha Allah, Ilaahay dartaa kuu jeclahay, acidaa'u saraa'ir, hoosna mid kastaba wuxuu farsamaynaya. Yaa zamankii baa taaganna, axibaa'u lisaan acidaa'u saraa'ir, tabtiyaa la taagan yahay. Axbaabi fillah, markaa sheikhiina waa taagan yahay, waqtiguna waa kulul yahay. Ilaahay sheikha fadligiisa Allah nagu liibaano. Qof kastow aakhiru zamankii baa la marahayaa, naftaada u arrimaysa waxa Ilahay loo hortegi lahay, daahiran wa baadinan, waxa Ilaahay loo hortegi lahay ku xisaabtan. Intaasaa kusoo gabagabaynahaya. Sheekha ducada noo ducayn doona. أقول قولي هذا وأستغفر لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soomaalidana in loo duceeyay mudan tahay, mid fiican maaha meeshay maraysee. Maxaa yeelay nin walba waxaan ku yidhi hal xeruu suubsaday oona soo geli karin. Meesha maxaa la yidhaha Galmudug, taa maxaa la yidhaha Galhul, taa maxaa la yidhaha dhidhidho, meel yaa madaxweynahala iyo dad kala dambeeya iyo muslim isku socdaa arki jirin. Wax u geli kara iyo wax isla hadli kara iyo qabiil miyaa dowlad noqonaya? Qabiil arka dowlad baa laga dhigay. Marka waa wax laga shaqeeyey in laysku keen baaba'sho. Islaamihii dadkii jirana baabuur inta lagu qaado mid cusbitaal loo dhigi karo ma leh, diyaarad ha loo raadsan diyaarad. Ilaa meel walba qabiil baa madaxweyne ka ah oo lasiiba aan ogolayn oo shaydaan waxu sheegay. Marka Ilaahay inuu naga saaro qabyaaladda oo kala xiraanta naga saaro oo Soomaalidii hore oo kale Ilaahay naga dhigo. Yaa ciyaal haddaan Soomaaliya toosoo kuwii lahaaba naga roonaa hore. Abray Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday ayaan ka daba dhihi jirnay meelaha ugu ciyaara. Marka hadda Soomaalida Allah isku keeno, Soomaalida Allah miday, Soomaalida diinta Allah tus, xaqa Allah tus, isku midnimo Allah tus. Waxaan baadilka iyo iimaan la'aankan iyo dilkan, qabiilkan, xisbiga Allah ka tugo. Maxaa tira? Allah ka tugo. Ilaahay raalli ha naga noqdo. Adinkana kuwan kala xoreeyey Allah idinku, sidaa noo soo dhaweyseen Jannatul Firdows Allah idinku soo, Allah idinku soo dhaweey, Allah idinku soo dhaweey. Muslimiinta dhammaanna Allah u kaalmay, Allah u kaalmay. Intii khayr iyo liibaan wada Allah u kaalmay, intii shar wadana Allah naga kaalmay. Allahuma salli calaa Muhammad. Faatixa.